Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena afanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa waraysi gaar oo xiiso badan la leeyahay labada xidig ee hogaamiyey ee filimka Baaghi 3, waa Tiger Shroff iyo Shraddha Kapoor, ayaa dabcan waxaa lagu weydiiyey su-aalo xiiso badan. Su-aalahan waxay ku saabsanaa dabcan aflaanta, wuxuuna ahaa barnaamij xiiso badan oo ka baxay Bollywood Hungama. Haddaba barnaamijkan xiisaha badnaa, Tiger Shroff iyo Shraddha Kapoor waxaa lagu weydiiyey ku dhawaad sideed su-aalood. Su-aalahana inta badan waxay ahayn kuwo loo soo diyaariyay qaab aad iyo aad u sahlan, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacday su-aalo qaarkood inay khaldeen, guuleystana meesha uu kasoo baxay. Barnaamijkan xiisaha badnaa waxaa daadihii ka ahay qoraaga caanka ee lagu magacaabo Fariduun Shahyaar. Haddaba idinla wadaagno su-aalihii la weydiiyey Tiger Shroff iyo Shraddha Kapoor. Su-aalahan waxay ahayn kuwo aad iyo aad u sahlan, laakiin waxay lahayn shuruudo. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa su-aasha qofkii sida toosa kaga jawaaba saddex dhibcood inuu helayo. Haddii qofka uu codsado in dabcan wax laga fahansiiyo su-aasha ama dabcan loo qisho, marka koowaad haddii dabcan hal qish la siiyo uu ka jawaabo, wuxuu ku helayaa laba dhibcood. Sidoo kale haddii uu dhaho mar labaad ha liigu soo celiyo ama la iisii jilciyo su-aasha, waxay ka dhigan tahay ugu dambeyntii hal dhibic inuu ku helayo. Su-aasha koowaad la weydiiyey waxay ahayd dabcan filimkii caanka Rang De Basanti ee sanadii 2006dii Aamir Khan sameeyey, waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Soha Ali Khan. Haddaba waxaa sheegteen Soha Ali Khan filimkan jecel iyo kula matalaysay ama actorka filimkan isjeclaayeen magaciisa sheega ayaa dabcan la weydiiyey, waxayna ahayd su-aal sahlan. Shraddha Kapoor iyo sidoo kale Tiger Shroff way ku adkaatay, laakiin ugu dambeyntii waxay dalba in loo jilciyo. Markii loo jilciyey waxaa loo sheegay actorkaas dabcan doorka ama magaca uu filimkaas ku matalayay. Kadib way sii fahmi waay. Haddana ugu dambeyntii waxaa loo sheegay actorkaas inuu kusoo caanbaxay filimkii Rehna Hai Teri uu dabcan la sameeyey Saif Ali Khan. Kadib Shraddha Kapoor ayaa lasoo booday, waa R. Madhavan. Jawaabta saxda Shraddha ayaa ka jawaabtay, waxayna ku heshay hal dhibic maadaama laba qish la siiyey. Su-aasha labaad la weydiiyey waxay ahayd magaca filimkii Superstar Ajay Devgan ku qaatay abaalmarinta National Film Awards sanadii 2002dii. Dabcan way ku adkaatay inay sheegaan, laakiin markii qish la siiyey oo qishkii labaad ayay dabcan ku fahmeen, waxaana ka jawaabay Tiger Shroff oo saxay kadib markii uu dhahay filimka waa Bhagat Singh, waana jawaabta saxda, maadaama Ajay Devgan sanadii 2002dii abaalmarinta National Film Award uu ku qaatay filimkii Bhagat Singh. Tiger Shroff ayaa hal dhibic ku helay maadaama laba jeer uu dalbaday in loo qisho ama sharaxaad dheeri la siiyo. Su-aasha saddexaad la weydiiyey waxay ahayd filimkii Satyameva Jayate ee 2018 soo baxay, kaasi oo John Abraham hogaamiye ka ahay. Waxaa sheegtay in actorka walaalkiis ku matalayay. Dabcan Tiger Shroff ayaa saxay, wuxuuna ku jawaab Manoj Bajpayee inuu yahay ama Soomaalida u yaqaanin Dooro Dooro, wuxuuna Tiger Shroff ku helay laba dhibcood maadaama hal mar uu qish dalbaday. Sidaa darteed Tiger Shroff ayaa dabcan laba dhibcood ku helay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, su-aasha afraad la weydiiyey waxay ahayd waxaa sheegtay in doorka atooraha uu ku matalay filimkii caanka ahay ee dabcan actorka uu ku nool yahay magaalada Chicago, sidoo kalena ciyaarta qalaama rogodka ama gymnastiga uu ciyaaro markii aabihiis la dilay, kadibna uu isku bedelay tuug bangiyada Chicago dhaco ama gudaha Mareykanka dhaco. Su-aasha intaan la dhammaystirin ayuu dabcan Tiger Shroff booday, wuxuuna dabcan dhahay actorkaas waa Aamir Khan. Su-aasha saxay ahayd, laakiin xeerka ayuu jabiyey, sababtoo xeerka wuxuu yahay in dabcan su-aasha la dhammaystiray kadib laga jawaabo. Sidaa darteed Tiger Shroff fudeedkiisa waxaa meeshaas ku dhaaftay saddex dhibcooda ku dhaaftay. Su-aashii afraadna sidaas ayay waxay ku noqotay gubata ama dabcan qof ka jawaabo ma aysan jirin. Su-aasha shanaad markii aan firin la weydiiyey waxay ahayd su-aal kaleeto aad iyo aad u dhib badneed, waxayna u dhacay sida tan: nin cadaalad u baahan oo dhibaato u geysta dabcan nin siyaasi ah, kaasi oo sabab u ahaa dhimashada gabadhiisii, ayaa dabcan ninkan wuxuu dalbanayaa ama uu garab weydiisanaya laba kooxood oo dabcan dhanka media ama warbaahinta ka shaqeeyaan oo xifaaltan ka dhexeeyo, laakiin labadan kooxood way heshiinayaan si ay garab u siiyaan ninka dhibanaha, cadaaladna ula raadiyaan, maadaama nin siyaasi awood badan gabadhiisa dhimashadiisa uu ka dambeeyey. Haddaba waxaa sheegteen filimka magaciisa. Tiger Shroff iyo Shraddha Kapoor labadaba way ka jawaabi waynayaan su-aasha, xitaa markii loo qisho oo dabcan la dhaho filimkan waxaa hogaamiye ka SRK ama Shah Rukh Khan, way fahmi waynaan. Haddana waxaa loo sii sheegaa filimka magaciisa heeska lagu qaaday inay tahay hees hirgashay oo dabcan magaca Hindustan uu ku dhex jiro ama magaca Hindi uu ku dhex jiro. Dambeyntii markii ay su-aasha ka jawaabi waayeen, dabcan barnaamij daadiyaha ayaa su-aasha sheegay, wuxuuna dhahay waa filimkii Phir Bhi Dil Hai Hindustani ee Shah Rukh Khan iyo Juhi Chawla wada sameeyay. Su-aasha lixaad la weydiiyey waxay ahayd mid kale oo xiiso badan, waxayna u dhacay sida tan: doorkan waxaa matalay jilaa gadoodsan, wuxuuna sameynayaa shan goobood oo Mumbai ka tirsan Mumbai ku yaal ayuu wuxuu ku xirayaa bambooyin kala duwan, wuxuuna dabcan ku borogaraamina hal waqti inay isla qarxaan ama 4 saacood gudaheeda bambooyinkaas inay qarxi doonaan haddii taliyaha ciidanka magaalada Mumbai dalabkiisa uu ka jawaabi waayo oo dabcan afar nin oo argagixisaa lasii deen waayo. Haddaba sheeg filimka magaciisa. Tiger Shroff iyo Shraddha Kapoor marka koowaad way ka jawaabi weynayaan, waxay dalbanayaan qish in la siiyo. Sidaa darteed qishka waxaa la dhahay filimka magaciisa waa dabcan maalin maalmaha kamid ah toddobada maalmood. Sidaa darteed Tiger Shroff iyo Shraddha Kapoor hal mar waxay la soo wada boodaan waa filimkii A Wednesday ee dabcan Naseeruddin Shah, Anupam Kher hogaamiyaal ka ahayn. Sidaa darteed maadaama si isku mid ay kaga jawaabeen ama hal mar ay wada sheegeen jawaabta, waxaa la siinayaa min laba dhibcood. Su-aasha toddobaad ee la weydiiyey waxay ahayd filimkii Aiyaary ee Sidharth Malhotra hogaamiye ka ahaa, kaasi oo noqonaya askari gadood ee kadib markuu ogaado qaar ka tirsan ciidamada militariga Hindiya hubka sharci darada inay ku lug leeyihiin, kadibna dabcan taliyihiisa soo tababara Manoj Bajpayee loo xil saaray ninkaas gacanta inuu kusoo dhigo. Haddaba sheega atirashada filimka Aiyaary Sidharth Malhotra jecel kula matalaysa. Isla markiiba su-aashan waxaa ka jawaabay Shraddha Kapoor oo dhahayso waa Rakul Preet Singh, waxayna ku helaysaa saddex dhibcood ayay ku helaysaa. Su-aasha saddeedaad la weydiiyey waxay ahayd filimkii Shoot Out at Wadala ee dabcan nolosha gangster ka hadlayay.
Taliyihii ciidanka ee lagu magacaabay Avaaqi Bagwan wuxuu dila ama uu toogan tuugii baxsadka ee lagu magacaabo Don Maya. Doorkaasna waxaa matalaya John Abraham. Haddaba waxaa sheegtay magaca taliyaha dilaya Don Maya, magaciisa sheega. Waxaa dhacaysa marka koowaad Tiger iyo Shraddha inay su-aasha ka jawaabi waayaan. Kadib waxay dalbanayaan dabcan in loo qisho. Qishka waxaa loo sheegaa dabcan si su-aasha loogu jilciyo. Waxaa la dhahaa atoorahaas gabar uu dhalay sanadii 2018 ayaa la guursaday, atrisha ka tirsan Bollywoodka. Tiger Shroff maba sugayo su-aasha intii laga dhammaystirayo. Markii uu maqla dabcan atoorahaas wuxuu dhalay actor ka tirsan Bollywoodka, wuxuuba u qaadanaa asaga inuu yahay, wuxuuna dhahayaa Jackie Shroff, oo dabcan ula jeeda aabahay waa atoorahaasito. Inta lagu qosla ayaa dabcan Shraddha Kapoor ka faa'iideysanaysaa. Waxay dhahaysaa actorkaas waa Anil Kapoor. Jawaabtan waa sax, sababtoo Anil Kapoor gabadhiisa Sonam Kapoor ayaa sanadii 2018 la guursaday. Ugu dambeyntii yaa guuleystay ama guuleystay ayaa noqday barnaamijkan xiisaha badnaay, maadaama sideed su-aalood la weydiiyey? Waxaa guuleystay Shraddha Kapoor oo la imaay sideed dhibcood, halka Tiger Shroff uu helay shan dhibcood. Weliba Tiger Shroff waxaa laga badiyey markii labada su-aalood ugu dambeeyay Shraddha Kapoor ay ka jawaabtay. Sidaas ayaa dabcan Tiger Shroff loogu guuleystay. Barnaamijkan wuxuu ahaa mid xiiso badan, Bollywood Hungama ka baxay. Sidaa darteed ujeedka laga lahayn waxay tahay in Tiger Shroff, Shraddha Kapoor filimkooda Baaghi 3 xayeysiin ballaaran u sameeyaan. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 2 toddobaad kadib ama 3da bisha Maars ee nagu soo folle. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah Junior NTR filimkii 30aad ee la ogaaday macluumaad dhammaystiran laga soo bandhigay. NTR filimkii 30aad waxaa director ka noqon doona Trivikram. Sidoo kaleet waxaa atirisho koowaad looga dhigay gabadha baryahan soo caanbaxda lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Mashruucan wuxuu noqon doonaa action mid qiiro badan. Sidoo kale waxaa duubis lagu bilaabi doonaa sanadkan qeybihiisa dambe, waa marka Junior NTR uu soo dhammaystiray filimkii Triple R ee uu haatan ku mashquulsan yahay, kaasi oo dabcan Ram Charan, Ajay Devgn, Alia Bhatt la jilayaan, daawan doona 8 Janaayo 2021. Director Trivikram iyo Junior NTR maaha laba isku cusub, sababta waxay hore wada sameeyeen filimkii hitka weyn noqday lagu magacaabo Aravinda Sametha. Markaana qof walba wuxuu sugay NTR filimkiisa 30aad iyo qaabka sheekada ugu dhigi doona Trivikram oo haatan ku jira waqtigiisa ugu fiican, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay Ala Vaikunthapurramuloo ee stylish star Allu Arjun hogaamiye ka ah all time blockbuster uu noqday. Gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna waa gabar haatan cirka gashay, waxayna gabadhan xidig ku noqotay markii ay sameysay filimkii blockbuster ka weyn noqday Geetha Govindam oo ay la sameysay dabcan Vijay Deverakonda. Laakiin sanadka hore waxaa ka fashil mashruucii lagu magacaabo Dear Comrade ay la sameysay Vijay Deverakonda, balse sanadkan hit weyn ayaa sameysay, maadaama Suldaan Mahesh Babu ay kala soo muuqatay filimkii Saripoola Neekevvaru. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah filimka Shubh Mangal Zyada Saavdhan ee Ayushmann Khurrana hogaamiye kaya. Gebi ahaanba waxaa laga mamnuucay dhankaas United Arab Emirates in laga daawado. Sidoo kaleeto guud ahaan waxaa laga diiday dhanka iyo Khaliijka ayaa laga diiday ama golofka. Sababta loo diiday filimkan waxay tahay fariintiisa oo aad iyo aad xasaasi u ah. Sida guudna filimkan waa laga diiday mandiqada Bariga Dhexe, sababta fariintiisa ma aha wax ay qaadan karaan muslimiinta ama dadka Carabta ah, maadaama uu ka hadlay dad isku jinsi oo jeclaanaya. Si gaar Ayushmann Khurrana filimkan wuxuu ku matalay inuu jeclaanaya actor kale filimkan ku jira lagu magacaabo Jitendra. Sidaa darteed United Arab Emirates waa suuqa ugu weyn aflaanta Bollywoodka laga daawado, laakiin filimka Shubh Mangal Zyada Saavdhan gebi ahaanba waa laga mamnuucay. Guud ahaanna waxaa la sheegay dabcan Bariga Dhexe filimkan laga daawan doonin, maadaama Bollywoodka markaan xadka ay ka tilaabeen, fariintan ay tahay mid dhaqan xumo ximbaarsan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah Tiger Shroff iyo Disha Patani weli ma aysan kala harin. Sheekadan waxaa loo fahmay Disha Patani markii ay dhawaan ka dhawaadis Tiger Shroff inay kala hareen, kaliya inay rabta filimkeeda Malang xayeysiin ballaaran u sameyso ama hadalhayn u abuurtay. Sababta waxaa la arkay dhawaan Tiger Shroff iyo Disha Patani oo kulan wada qaateen xilli habeenay. Weliba waxay ku caweyn ama waqti ay ku qaateen maqaayad u gaara lamaanayaasha, waxaana lagu arkay maqaayadda Mumbai ku taallay xilli habeenay Tiger Shroff iyo sidoo kale Disha Patani ayagoo maqaayadan kasoo baxeen. Waana maqaayad lagu yaqaano keliya dadka lamaanayaasha caanka inay halkaas tagaan, waqti ku qaataan. Sidaa darteed tan waxay muujinayaan caddeyn u noqotay in Tiger Shroff iyo Disha Patani weli xiriir uu ka dhexeeyo. Sidaa darteed inta badan waxay iska cadi jilayaasha Bollywoodka markii ay dabcan shaqo ku guda jiraan ama ay rabaan filimkooda inay xayeysiin ballaaran u sameeyaan, waxay inta badan sheegaan sheekooyin dabcan been ah ama sheekooyin dabcan aanan jirin si hadalhayn gaar u abuuraan. Sidaa darteed shabakada caanka Times of India waxay leedahay Disha Patani, Tiger Shroff laba kala hareen ma ahan ee Disha Patani dhawaan waxay sidaas u dhahday keliya Tiger waa kala harnay si filimkeedii Malang ay xayeysiin ballaaran ugu sameyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Kartik Aaryan waxaa la sheegay ugu dambeyntii inuu la kulmay actorka uu taageeraha u yahay, waa Hrithik Roshan. Kartik Aaryan wuxuu ka mid yahay xidigaha haatan Bollywood kusoo baxeen, laakiin wiilkan wuxuu aad u jecel yahay Hrithik Roshan. Sidaa darteed dhawaan waxaa dhacday Kartik Aaryan oo ku sugan meel studio ama dabcan sugaya gabadha Kiara Advani ee filimka isla soo wadaan Bhool Bhulaiyaa 2, asigoo banaanka taagan wuxuu arkay superstar Hrithik Roshan oo gaarigiisa wato. Hrithik Roshan gaariga ayuu joojiyay, kadibna wuxuu salaamay wiilka Kartik Aaryan oo taageero u ah. Hrithik gaariga ma uusan kasoo degin, asigoo gaariga ku dhex jiray keliya ayuu dabcan salaamay Kartik. Meesha ayay ku sheekaysteen. Marka warbaahinta Hindiya waxay dhaheen Hrithik Roshan oo la kulma taageerihiisa, oo ula jeedaan dabcan superstar Hrithik Roshan Waxaa la kulmay wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Kuwo kalena warka waxay u dhigeen dhan Hrithik Roshan xushmad uu siin waa wiilkan oo gaariga ma uusan kasoo degin. Wuxuu sameeyey dabcan uu iskala weyn yahay oo gaarigu ka dhex salaamay, kadibna wuu ka tegay. Si kastaba ahaatee, Kartik Aaryan hadalladaas waxba uma arkay, keliya wuxuu ku faraxsan yahay actorka taageeraha u yahay inuu chance u helo wadada uu kula kulmay, kadibna uu la sheekaystay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Bunty Aur Babli 2 ee dabcan hogaamiyaal ka yihiin Rani Mukerji, Saif Cali, wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi ee filimkii Gully Boy kusoo caanbaxay, gabadha lagu magacaabo Sharvari. Mashruucooda waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 26-ka Juun 2020, waxayna isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Thalaivi ee hogaamiyey ka tahay Kangana Ranaut. Waxayna ka dhigan tahay Kangana Ranaut, Rani Mukerji box office inay ku dagaalami doonaan, laakiin taariikhda hore waxa uu dooratay Kangana. Waxay ka dhigan tahay Rani iyo filimkeeda Bunty Aur Babli gadaal inay ka doorteen taariikhdan. Mana ahan arrin ay soo dhaweyn doonta Kangana, waana qasab Kangana Ranaut iyo walaasheed gabadha lagu magacaabo Rangoli inay weerar ku qaadi doonaan Rani, sababtoo taariikha ayaga doorteen ayay ka daba dooratay. Sidoo kale Rani Mukerji filimkan Bunty Aur Babli 2 waa qaybta labaad filimkii Bunty Aur Babli sanadii 2005 ayadii Abhishek Bachchan ay wada sameeyeen. Haatana qayb labaad ee laga sameeyey, booskii Abhishek Bachchanna waxaa gala dabcan Saif Cali Khan. Dhankaasi Koonfur Hindi, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan ku laabano actorka awoodda badan ee Prabhas, filimkiisa 20aad ee haatan loogu yeeray Jaann, waxaa shaaca laga qaaday 25-ka bisha Maars in laga soo bandhigi doono aragtida koowaad ama kaartada filimkan. Mashruucan haatan waxaa lagu guda jiraa duubista qaybihiisa ugu dambeeya. Waxaa atirisha koowaad kee Pooja Hegde. Waa filim jacayl iyo sidoo kale action oo sheek ahaan ku saabsan sideetamaadkii. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Radha Krishna, wuxuuna ka dhawaajiyay 25-ka Maars markii ay feesta weyn ka jirta dhankaasi Koonfur Hindiya in taageerayaal superstar Prabhas xilligaas lala wadaagi doono aragtida koowaad ee filimkan. Qorshahan wuxuu yahay filimkan dabcan xagaaga nagu soo foolle ama 6da bilood ee dambe sanadka in la daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.